Waxaan u jeedaa muslimiinay wax fahma, muslimiinay wax fahma. Annagoo shucuub iyo bulsho muslimiin kama hadlayno, laakiin nimanka kursiyada idinku fadhiya Trump baa ka diin fiican. Taa ogaada, xaqiiqadu sidaa wey. Trump ma ogolo nin Maraykan in wax la yeelo, ma ogol yahay? Qof Maraykana saa looma fiirin karo, wuu ku dagaalami, wax walba u quraya oo naftaa kaga baxaysa. Casiiz iyo shariif inuu noqdo ninka Maraykan buu diyaar u yahay, meel kasta danaha Maraykan buu ku difaacaya. Laakiin nin kursiga kuugu fadhiya islaamka sheeganaya muxuu diyaar u yahay? Inuu ku duleeyo, wax walbana ku dhaafsado. Kee marka fiican labadooda? Murtad iyo kaafir aslina murtadka ka shar badan oo ka liita biijmaaci alfuqahaa. Cumraadna ku qamaamaysaan, waa kafiya kala dheeri, kafiya kala dheeri. Markaad xaramaynkan waa u ducaynaysaan, ayadaad u ducaynaysaan. Ninkuu u duceeye wuu ku gaaloobahayaa. Reer Sacuud ninkuu u duceeya wuu ku gaalooba, ogaada. Salafkaa sidaa yidhi, anugu ma dhihin. Nimanka reer Bani Cubayd ee baatiniyada ahaa markay qabsadeen Maqrib, Morocco, Libiya, Algeria, Tuunis, dhulka ay isku duudeen, nimanka culummada masaajidooda ka khudbeeya u duceeyey salafka culummada way takfiiriyeen. Dowladdii reer Bani Cubayd waxay ka diin fiican tahay reer Sacuud. Marka xogtooda ina ma haysaan, haddii kama warqabtaan ina Salmaan iyo aabbihii iyo awowgii bay ka diin fiican yihiin. Ina Salmaanna Carabta kuwa ugu diin fiican weeye. Waxaa ka sii gaalsan kuwa Imaaraadka jooga, waxaa ka gaalsan ka Urdun jooga oo weligoodba gaalo ahaa isagii awow iyo aabbihiiba. Waxaa ka sii gaalsan doqonka dagaalaha waaweyna fadhiya Qaahiro ee saca mooda wejigiisa, wejigaas waxaad ku xaartay, waxaa ku qosaysaa, indhaha kala qaada. Yaan been laydiin sheegi. Sayid Qutbi wuxuu yidhi ilaa sharciyadda laga qaado nimanka kuraasta ku fadhiyo muslimiintu dareemaan nimankan hor fadhiya inaysan muslimiin ahayn, weligood muslimiintu xoroobi mahayaan buuri. Waa runtii. Goormuu yidhi? 100 sano, 60 sano ka hor wey. 1961 miyaa la dilay wadaadki? Mise 60 iyo meelahaas bay ahayd maalmayn, mise 58 bay ahayd? Idinku ma qudbiyiin ma tihin miyaa idinku? Yani waxa meesha hawshu maraysa meelaad qiyaasi kartaan. Waxaasoo dhan waxaa idinku wacan oo idin diidan idinku nimanka taliska idinku, idinka ma aha. Ninkii kuu diiday walaalka inaad u danqato muxuu kuu reebay? Walaalka yaan la dilin buu kugu xidhay oo kugu dilahayaa inaad tidhahda keliya. Waad arkaysaan social media gabadh Falastiiniyada oo Norway mise Denmark ba ka timid oo baasaboor wadataa soo cumraysatay, calanka Falastiin bay xaramka dhexdiisa boorsadii ay lacagta ku ridaysay miyay ka dhigatay mise korkay soo gashatay? Boorsadeeda ahayd miya? Boorsadii lacagta calanka yaa rinjiga Falastiin ku qor, waa la xidhi gaaray. Waxay ku badbaaday inay wadatay baasaboor ajnabi oo reer Yurub ah, Faranji ah. Fiiriya, waxa fiiriya, ma aha hadda waan taageersanahay. Boorsadii ay pocket money ku wadatay keliya ayaa korkeeda waxaa ku sawiran calan Falastiin. Ma ninka sidaa kuu geli baa hadal kuu ogol? Yaa Allahu way ku badbaaday inay tahay waddan gaalo ay wata sharcigiisa. Halkaasay marayaan nimankii dowladda idiin ahaa ee madaxda idiin ahaa. Halkana waa ducaysanaysa, iimaanka idin qumi, aamiin baad ku haysaa, laydinka aqbali maayo, waxba kama jiraan, laannu dunuub waaweyn baad ku jirtaan oo ducada maanacaysa. Waxaa ka mid ah hee qof muslima walaalkaad u hiilin karto haddaad ku fiirsato, hee Ilaahay weligii kuu gargaari maayo. Riwaaya ku timid, riwaayana meelaad Ilaahay gargaarkiisa u baahantuu Rabbi kugu duleeyaa, waa riwaayo kale, sunanka ka fiiriya. Qof muslimaad u hiilin karto haddaad u hiilin weydo, Ilaahay maalin aad hiiladiisa u baahan tahay buu garabkaada ka baxaya. Waxaa garabkiina looga baxay oo idin caydhsanaysaa Etoobiyaan, idin caydhsanaya Xabashi bakti cunta iyo caydhiin oo gaansheegin dhigi milatary lagu soo dhoweynhayaa. Hadda ka horna 2009-kii kitaabka Qur-aanka xaarka iskaga tirtireen idinkoo dhex taagan oo ku haya waa facay iyo waa ogaadeen ku haya. Iyo haddana waxay maraysaa mal idiin sheegay muxuu ah, waa wiil abgaalay maraysa. Xerta waxay dhahaan asxaabtu mid baa hilmaantay. Waxaad hilmaantay? Lafti nagaa baad hilmaantay la yidhi. Lafti nagaa baad hilmaantay. Lafti nagaa ayaa yidhi qolii Isaaq, qolii Isaaq. Waxaad doontaan ku sheega, dunuub waaweyn baad ku jirtaan. Ilaahay noo gargaar.
Waxaan u jeedaa muslimiinay wax fahma, muslimiinay wax fahma. Annagu shucuub iyo bulsho muslimiin kama hadlayno, laakiin nimanka kursiyada idinku fadhiya Trump baa ka diin fiican. Taa ogaada, xaqiiqadu sidaa wey. Trump ma ogolo nin Maraykan in wax la yeelo, ma ogol yahay? Qof Maraykana saa looma fiirin karo, wuu ku dagaalami, wax walba u quraya oo naftaa kaga baxaysa. Casiiz iyo shariif inuu noqdo ninka Maraykan buu diyaar u yahay, meel kasta danaha Maraykan buu ku difaacaya. Laakiin nin kursiga kuugu fadhiya islaamka sheeganaya muxuu diyaar u yahay? Inuu ku duleeyo, wax walbana ku dhaafsado. Kee marka fiican labadooda? Murtad iyo kaafir aslina murtadka ka shar badan oo ka liita biijmaaci alfuqahaa. Cumraadna ku qamaamaysaan, waa kafiya kala dheeri, kafiya kala dheeri. Markaad xaramaynkan waa u ducaynaysaa, ayadaad u ducaynaysaan. Ninku u duceeya wuu ku gaaloobahayaa. Reer Sacuud ninku u duceeya wuu ku gaalooba, ogaada. Salafkaa sidaa yidhi, anugu ma dhihin. Nimanka reer Bani Cubayd ee baatiniyada ahaa markay qabsadeen Maqrib, Morocco, Libiya, Algeria, Tuunis, dhulka ay isku duudeen, nimanka culummada masaajidooda ka khudbeeya u duceeyey salafka, culummadu way takfiiriyeen. Dowladdii reer Bani Cubayd waxay ka diin fiican tahay reer Sacuud. Marka xogtooda ma haysaan, haddii kama warqabtaan, ina Salmaan iyo aabbihii iyo awowgiiba ka diin fiican yihiin. Ina Salmaanna Carabta kuwa ugu diin fiican weeye. Waxaa ka sii gaalsan kuwa Imaaraadka jooga, waxaa ka gaalsan ka Urdun jooga oo weligoodba gaalo ahaa isagii awow iyo aabbihiiba. Waxaa ka sii gaalsan doqonka dagaalaha waaweyna fadhiya Qaahiro ee saca mooda wejigiisa, wejigaasa xada ku xaarta. Waxaa ku qosaysaa, indhaha kala qaada, yaan been laydiin sheegi. Sayid Qutbi wuxuu yidhi ilaa sharciyadda laga qaado nimanka kuraasta ku fadhiyo muslimiintu dareemaan nimankan hor fadhiya inaysan muslimiin ahayn, weligood muslimiintu xoroobi mahayaan buuri. Waa runtii. Goormuu yidhi? 100 sano, 60 sano ka hor wey. 1961 miyaa la dilay wadaadki? Mise 60 iyo meelahaas bay ahayd maamayn, mise 58 bay ahayd? Idinku ma qudbiyiin matiin miyaa idinku? Yani waxa meesha hawshu maraysa meelaad qiyaasi kartaan. Waxaasoo dhan waxaa idinku wacan oo idin diidan idinku nimanka taliska idinku, idinka ma aha. Ninkii kuu diiday walaalka inaad u danqato muxuu kuu reebay? Walaalka yaan la dilin buu kugu xidhay oo kugu dilahayaa inaad tidhahda keliya. Waad arkaysaan social media gabadh Falastiiniyada oo Norway mise Denmark ba ka timid oo baasaboor wadataa soo cumraysatay. Calanka Falastiin bay xaramka dhexdiisa boorsadii ay lacagta ku ridaysa miyay ka dhigatay mise korkeed soo gashatay? Boorsadeeda ahayd miya? Boorsadii lacagta calanka yaa rinjiga Falastiin ku qor waa la xidhi gaaray. Waxay ku badbaaday inay wadatay baasaboor ajnabi oo reer Yurub ah, Faranji ah. Fiiriya, waxa fiiriya, ma aha hadda waan taageersanahay. Boorsadii ay pocket money ku wadatay keliya ayaa korkeeda waxaa ku sawiran calan Falastiin. Ma ninka sidaa kuu geli baa hadal kuu ogol? Yaa Allahu way ku badbaaday inay tahay waddan gaalo ay wata sharcigiisa. Halkaasay marayaan nimankii dowladda idiin ahaa ee madaxda idiin ahaa. Halkana waa ducaysanaysa, iimaanka idin qumi, aamiin baad ku haysaa, laydinka aqbali maayo, waxba kama jiraan, laannu dunuub waaweyn baad ku jirtaan oo ducada maanacaysa. Waxaa ka mid ah hee qof muslima walaalkaad u hiilin karto haddaad ku fiirsato, hee Ilaahay weligii kuu gargaari maayo. Riwaaya ku timid, riwaayana meelaad Ilaahay gargaarkiisa u baahantuu Rabbi kugu duleeyaa, waa riwaayo kale, sunanka ka fiiriya. Qof muslimaad u hiilin karto haddaad u hiilin weydo, Ilaahay maalin aad hiiladiisa u baahan tahay buu garabkaada ka baxaya. Waxaa garabkiina looga baxay oo idin caydhsanaysaa Etoobiyaan, idin caydhsanaya Xabashi bakti cunta iyo caydhiin oo gaansheegin dhigi milatary lagu soo dhoweynhayaa. Hadda ka horna 2009-kii kitaabka Qur-aanka xaarka iskaga tirtireen idinkoo dhex taagan oo ku haya waa facay iyo waa ogaadeen ku haya. Iyo haddana waxay maraysaa idiin sheegay muxuu ah, waa wiil Abgaalay maraysa xerta. Waxay dhahaan asxaabtu mid baa hilmaantay. Waxaad hilmaantay? Lafti nagaa baad hilmaantay la yidhi. Lafti nagaa baad hilmaantay. Lafti nagaa ayaa yidhi qolii Isaaq, qolii Isaaq. Waxaad doontaan ku sheega, dunuub waaweyn baad ku jirtaan. Ilaahay noo gargaar.